Deentana haddii laga soo qaadayo dadkuna muslimiin oo zakada bixinayiin, way iska fududahay, laakiin deenta haddii laga soo qaadayo madaxweynaha waddanka, way adag tahay. Laakiin ducadiina iyo ducada culummada, madaxweynaha maalinta uu sheegay wuu ogolaaday. Maalinta labaad baa yiri beri Arbacada ay madaxweynaha fursanaya 2 saac hooyooyinkeen maamaxawo ma hoos kala hadleen madaxtooyada waa ku yeeleen. Waxaa la yidhi salaadii qofka sheegay intuu reer joojinana salaad waxay tukanayeen, waxay joogeen State. Idinka sidaa culimada hadda madaxda loo dhisan yaa markii hooyooyinka siinaya maxaa loo yeeri wayse? Marka baskii hooyooyinka uu siiyey, lacag 2 milyan uu ugu daray oo ay ku dhistaan kalaasyaha. Oo hataa muudii waan bixin doonaa meeshii uu ku siiyey. Hooyooyinkii iyo gambis qabeen iyo State House joogaana, adduunka meel kasta oo muslimiin joogana yaa laga rabo. Taa Xafsa binti Siriin shaqadeeda maxay tahay? Shaqadeeda waxaa weeyo gabdhaheenna kuwa yar yar, kuwa shaqeeyaan, kuwa hadda la guursaday, hooyooyinka weyn inay diinta baraan, sunnada Nabiga salawaatullaahi, siiradiisa, kitaabka Qur'aanka Kariimka, Carabiga, fiqiga, in hooyooyinka la baro siday gurigeeda ku joogi lahayd, siday zawjigeeda ay ula xariiri lahayd, siday carruurteeda kusoo tarbiyayn lahayd, siday jiiraanka iyo muslimka kale ay ula dirnaan lahayd. Xafsa bintu Siriin wax kale hooyooyinkoodana waa hooyooyinka muslimiinta ee magaalada Gaaris oo qabiil lahayn. Qur-aankana hooyooyinka zaaid u sheegay. Suuratu Nisaa, Maryam, inta hooyooyinka lala hadlay Qur-aan lagu hadlay, ragga hadda xamasa lama hadlay. Jabta idin oo hooyooyinka iska leeyihiin Qur-aanka lagu arkay. Suuratu Rijaal lagu Qur-aan lagu arkay, Suuratu Nisaa waa la arkay, Suuratu Maryam waa la arkay. Marka maadaama aad hooyooyinka maanta leedahay, xal ayaan kutubka kariimka ayaan fiiri aayadaha maarata aan rabo maanta hooyooyinka inay akhristaan. Mama Xawo, hooyooyinka maanta maxaa rabaa galabta inta qur'aanka dhicin, hooyada rabta inay wanaag iyo siday janno ku geli lahayd iyo zawjigeeda kula joogi lahayd iyo labiskeeda iyo siday isku ilaalin lahayd, yaa rabaa inaan galabta cashira idin dhiibaya. Suuratu Nuur waxaa rabaa aayadda 31aad hooyooyinka maanta la akriya. Suuratu Nuur aayadda 31aad, Suuratu Axzaab aayadda 33aad oo ka hadlaysa hooyada seeta gurigu joogi lahayd, zakada iyo salaada. Tadabana waxaa weeye Suuratul Asxaab iyadana aayadda 59aad iyo aayadda 33aad. إن المسلمون والمسلمات والمؤمنون والمؤمنات